Geedahaas baadiyahaas in lagu duubo oo loogu dhameeyo. To the best beautiful people, how you guys doing? Another day, another beautiful day. It is good to be back, my beautiful people. Aad baan idiin salaama adduunka meel baa ka wada joogtaan. I kinda look like atooro baadiye habeen ookiyaalo la gashanayo. Xoogaa waxaas dhahan kusoo yaro baxaysaa balya. Isaga dhig khatar dee. Yes, isaga dhig khatar. So my beautiful people, aad baan idiin salaama mar labaad, mar saddexaad, aad baan umahadsantihiin. And thank you sidaa ugu xirantihiin channelkayga oo aad maalin walba ii dhiiragelisaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna aad baan idinkaga mahad celinaya. Isaan idiin sheegay bisha Ramadaan waxaan idin dhahay waxyaabo badan baan idiin soo wadaa. Waan bootay horta, to be honest, laakiin sina bootana waa dhihi karaa, sina booto maaha. Laakiin sida bootada ee markaan idin kala dhigo waxaa waaye waxaan ku booteeyey in aan maalin walba wax idiin soo dhigayo, which aanan samaynin oo aan ku qaldamo, waa been ku sheegin. Labo oo aanan bootana ku noqonin oo ah in aan maalin walba shaqo samaynayay, aan hor fadhiyo computerka, banaanka luu baxay, soo duubay. Soo ula socotaan, waxaan sameeyey I think couple of days ago hees baan sameeyey. Heesta waa aragteen, Cali Dhaanto, maasha Allah, waana isoo gaartay feedbackyadiinu. Especially waxaan halkan aad ugu mahad celinayaa Haso Production oo ah nin yani aan ku xiranahay oo aan wax badan ka faa'iido, bulshada Soomaaliyeedna wax badan ay ka faa'iidaan, waana director. Haddaba yeah, hee hadan idinku daalin. Anyway, my beautiful people, waxaan halkan usoo fariistay waan rabaa inaan idinla wadaago video cusub oo aan Instagram-ka saas markaa u galabo, walaal heystaan qatar waay, walaal heystaan reaction ka soo bixi, walaal, taasoo ah Suldaan Seeraar heestiisa cusub. Waxaan dhahay bal tii Kiin Jaamaca lagu soo diray, waxaa lagu soo diray tii hooyo, bal Suldaan Seeraarna qalad waa haddaan reaction kasoo bixi weys adigii taageeraada ama dadka ugu xiran waa xogaa. That's not fair. Yeah, raalli ahaado. I'm here, as you can see. But anyway, my beautiful people, haddii aad channelkii ku cusub tihiin, soo dhawaada. Oh, right here, right here, as you can see, this is my Instagram. I'm right here, as you can see. Don't forget to subscribe and thank you. So heestan dhowr meel aan kasoo qaadana, inta ugu horeysa, inta ugu dhexeyso, maadaama ay yara dheer tahay waxaan isku dayaynaa in yaroo gaaban, because waxa markay gaaban yahin ay micnihiisana fahmi kartid. Yaa qofka markuu daawanana aad buu uga helaya, wax dheer oo micno lahayn oo lagu yar wareer. So my beautiful people, I hope you guys ready. Heesto Sultan Serar, heestii 275, I don't know which numberkaas, ma nambaradii Illuminatiga, shaydhaamiinta nambaradii ay adeegsadana ah. Ilaa hadda waa isweydiina micnaha loola jeedo. Haddii aad micnaha 275 kaas fahansantihiin, walaalayaal, it's free for you. Commentiga noogu soo qor, nala wadaag. Aad baan umahadsan tahay. Heesta waxaa duuba Waqal. Waqal, aad baan kuu salaamaya Waqal. Bal aan usii guda galno. Beautiful. I love idea yarka. It makes sense. Runta markaa idinkaga hadlo iyo codka yaroo loo adeegsado cunuga markuu socdo kabihiisa qaba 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 sidahayo. Anaga videoyadii badana haddaad daawateen videoyadii hore oo ama heesaha loo adeegsan jiray, waxaa laga yaabaa dad meel fadhiyo, buuqa lama soo geliyo. Waxaa jira codada special oo loogu talagalay oo duuban, qaarkiin waxaa ka helaysaan YouTube-ka ay ku jiraan codadahaas oo kaleeto. Special hadda codka uu adeegsado cunuga markuu socdo socodkiisa kaba qaba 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 qaba. Yes, codkaas, I love it, the idea oo numberkuu keenayo, short storyline. So let's go. I love the movement, tartiibta ku socdo. It's kind of look like serial killer the way oo video usoo hartay, but it's beautiful though. The video is so smooth. Let's go.
U banne ka banne gabadha.
No, no. In my opinion, the way uu kusoo jeesanayo, I love to use that slow motion inaan geliyo markuu bilaabanayo. U banay, u banay gabadha.
U banne ka banne gabadha.
Cod yarna aan u raaciyo oo ah
U banne ka banne gabadha.
I know it's his, it will be more beautiful. Nice slow motion sii yara gelisid. U banay gabadha. It will be very nice. But anyway, haddaba way qurxan tahay. Aan sii socono.
Gaari dumariyo waa gob dhalado, waana geenyada guusha noloshaba aan ku garo, waan guddoonsado, waan garwaaqsade, ka banne, u banne gabadha.
I love it, but I was expecting meesha heesta ku bilaabatay inay iska sii bedelayso. I mean, like geedaha almost. Heestu waxay socotaa 54 second. So 54 second indhaha ayaa lagu xisaabtamaa. Briq, briq, briq. Markaa siinaysid, it has to be next clip. Briq, next clip, briq, next clip. I wish inaa ila fahmi kartaano. I don't know, location yara miya?
But it's beautiful though. It's beautiful. But fikradeedun baa ka hadlaya. Sii socono.
Gunyal badan sow 275, geeya maan sugin 275, gaari maandhaya 275, loo dhexgeliye 275, xilna gudashada.
U banay gabadha. Waarigaad ha u yaro baneey gabadha dee. Waa boqortooyo. Waa dheere. Ka baneey gabadha. Beautiful. The movementiga ku socota kamerada. I mean, like gimbalka, so the way oo u controlayo iyo habkay iskula socdaana fanaanku. I love it.
Guuri farxadlan gogol dhigano, aan ku gamano gaarnaysaarab. Hobey, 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 hobey.
Ah, hobey. It's beautiful though. So different kind of location kala duwan arkay, which is good. It seems like heestan waxay u egtahay hees oo magaalada loogaga soo tagay, loogu talagalay in one location lagu duubo, one location oo ah duurkaas, geedahaas, baadiyahaas in lagu duubo oo loogu dhameeyo, joogga dharkuu xiran yahay laga bedelo. Yeah, seems like that. But I love sida laysugu soo qabanqaabiyey, fikradda ka dambeyso in baadiyaha lagu soo duubo. Ba hal midaa jirto aan ku darsan lahay halkaan video kusoo gabagabeynaya is too short. Aniga heesta waa soo daawada, adikaan rabaa inaan idila wadaago fikirkayga meelaha aan ka qabo videoga. Se ula socota, wuxuu ku bilaabay storyline ama qiso, cunug warqad u keenayo number 205. Filimka hadduu qiso ku bilowdo, so inuu ku dhammaado ma ahan qisadii oo ku bilowday, sheekadeedii meeshii kusoo daba go'day. So ma la raba in la ogaado. Dee adeer, qisa baa ku bilowday, qisadii ama sheekadii yar, cunug yarba wax soo qaaday, micnihii ka dambeeyey marka cunug warqada keenay maxay ahayd? Intaas aniga igama dhaadhicin. I would love to see more storyline oo dhammaad ah. Waa criticize yar waaye, criticize yar. Criticize-kana ceeb ma ahan oo qof walba fikir buu leeyahay. It's beautiful. Anigabo I love inaa helo dad i criticize gareeyo, because haddaana qaladkayga lee sheegin dee wax masaxay, anaa isla saxsanaana maalin walba. Dii maalin walba leeyahay, "Wallahi video khatar baa samaysa, wallahi videogaaga caadi maahan, wallahi." Anaa nafsadeeda markaas waxaa ka dhadhacsinaa inaan ahay qofka ugu wanaagsan oo video sameeyo. Taasna doqonnimo waay. Qof aanan qaldamin ama qalad ka dhicin ama videogiisa ama howluhu sameynayo qalad ku jirin ma jiro dunidan, and nobody is perfect. So with that being said, wax qalad haddaa aragtid ka hadal, fikirkaaga ka dhiibo. Make sure fikirkaaga inaa xur tahay. So my beautiful people, halkaan kusoo gabagabana, and thank you for watching and see you the next episode and stay tuned.